Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ku saabsanayd barnaamij loogu talagalay tartanka aabbaha ugu wanaagsan oo lagu maamuusayo laguna aqoonsanayo aabbayaasha tusaalaha fiican u ah qoysaskooda iyo bulshada. Ujeeddada barnaamijka oo ahayd in la dhiirigeliyo doorka aabbaha ee waxbarashada, caafimaadka, nabadda iyo koritaanka bulshada, si loo xaqiijiyo fahamka ah in aabbanimadu ay ka ballaadhan tahay bixinta biilka oo keliya, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqogelinta iyo haldoor kale. Xubno ka tirsan agaasimo waaxeedyada wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ay ka warrameen ujeedooyinka tartanka noocan ah.
Kale waa markii ugu horreysay ee Hargeysa laga qabto in kulan noocan ah oo lagu diyaargaroobayo in la abaalmariyo aabbaha. Marka aabayaashu way wada wanaagsan yihiin. Waxaan odhan karaa aabbaha ku xidhan la shaqeeya ama caafimaadka, gudyada caafimaadka, arrimaha bulshada, ilaalinta caruurta. Marka waxaynu halkan u imanay maanta inaynu diyaarino criteriyadii aynu ku xuli lahayn aabbahaas.
Kolley waxaanu rabnaa in aad messageka idinkuna aad sii gaadhsiisaan dhammaan dadkaad kusii xidhan tihiin, waalidka kale, aabbayaasha kale, goob walba iyo degmo walba iyo asxaabtiinaba, inaynu saynu waxaynu maalgelinayna. Wax la maalgeliyay waxa ugu fiican maxay? Ubadka. Ubadka maalgelinta ugu fiicana qofku samayn karaa. Waddankeenana waxaa bedeli kara oo halkan kasii qaadi kara waa ubadka. Marka aynu gamca isu qabano.
Runtii waa wax loo baahnaa bay ahayd waqti horena inuu qabsoomo kulan lagu dhiirigelinayo ama lagu tartarsiinayo in caasimaddu hal sano loo aqoonsado aabihii ugu wanaagsanaa. Ciddii fikraddaad lahayd ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo tiimamka kale la shaqeeyay aada bay ugu mahadsan yihiin.
Halkan waxaa fadhiya aabbayaal badan baa ka muuqda. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa markii u horreysay noqon mayse, markii u dambeysana noqon mayse. Barnaamijkaasi barnaamij shaqeeyu noqon doonaa. Aabbayaashana waxaan ku dhiirigelinayaa, waa run, waa run, aabbayaasha waxaan ku dhiirigelinayaa inay doorkooda aabbuu qaato, aabbuhu inuu doorka ilmihiisa qaato. Marka aabbo wanaagsan la helo, hooyo wanaagsan la helo, ilmo wanaagsan la hela. Marka ilmo wanaagsan la helana, dal wanaagsan baa la helaa.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa barnaamijkaasi si rasmiya u furay.
Ujeedaduna maaha marka aynu ka hadlayno aabbaa la abaal marinaya, aabbuhu hooyada tartan kulama jiro, oo waynu ognahay roolka ama miisaanka ay hooyadu qoyska ku leedahay, aabbuhuna uu ku leeyahay. Laakiin waa inaynu ogaano ujeeddadu waxa weeyaan, marka qoys aynu nahay, qoysaskii doorkii hooyadu meel buu ku hadhay, doorkii aabbuhuna meel buu ku hadhay, oo aabbayaashii intooda ugu badani waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay nolol maalmeedka carruurtooda ugu soo heli lahaayeen. Hooyooyinkii iyagoo qaybo ka mid ihi iyaguna ay ku jiraan sidii ay nolol maalmeedka carruurtooda ay ugu soo heli lahaayeen, haddana kamay habsaamin inay carruurtooda dhakhtarka geeyaan, inay carruurtooda iskuulka ugu tagaan, inay carruurtoodu saacad walba iyo minid walba oo maalintii ah halkay joogaan inay ogaadaan.
Shuruudaha tartanka ayaa lagu sheegay. Shuruudaha tartanka ayaa ka kooban qaybaha caafimaadka, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo amniga iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaana shuruudaha ka mid ah aabbaha ubadkiisa geeya xarumaha caafimaadka kana warhaya caafimaadkooda guud, aabbaha si joogta ah u daneeya waxbarashada carruurtiisa uguna xidhan dugsiyada, aabbaha kaalinta ka qaata howlaha horumarineed ee caafimaadkiisa, aabbaha kaalinta muuqata ka qaata la dagaalanka tacadiyada carruurta iyo arrimo kale oo xiiso leh. Aabbayaasha ku guulaysta tartankan ayaa heli doona bilado kala duwan oo lagu maamuusayo dadaalkooda iyo doorka wanaagsan ee ay ka qaataan daryeelka qoyska, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta bulshada. Maxamed Ibraahim Dambiil, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.